Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a kulamo xasaasiya oo iska soo horjeeda oo xilligan ka soconaya gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo u muuqda inuu yahay hogaamiyaha rasmiga ah ee tareenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku cadaadinaya madaxweynaha jamhuuriyadda in mar kale uu darajooyinka ka xayuubiyo ninka lagu magacaabo Genaraal Saadiq John. Wasiirka madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari ayaana si weyn warkan uga carooday xubnaha xilligan ku wada sugan Villa Soomaaliya iyo saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana madaxtooyada Soomaaliya hadda ka wada shirar iyo kulamo xasaasi oo iska soo horjeeda. Madaxtooyada ayaana laga dareemayaa hadda in khilaafku uu yahay mid cirka isku shareeray, saacadaha soo aadanna bannaanka u soo bixi kara. Xogihii ugu dambeeyey ee kulamada socda iyo waxaa xilligan ka taagan gudaha madaxtooyada Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya waxaa labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ay ku jirtaa difaaca ay iska difaacayso hal qarax oo la sheegay inuu ku jiro gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxaad ka og tahay sababta ciidamada koofiyad castaa loo soo dhoobay waddooyinka ugu muhiimsanaa ee gelaya madaxtooyada iyo dhibaatada ay shacabku kala kulmayaan? Maxaase ka jira in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha safaradooda batay ay qayb ka tahay walwalkan dhanka ammaanka ee madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan in qaraxyadaasi ay ka fogaadaan? Xogo hoose oo aan ka helnay xubno ku sugan gudaha madaxtooyada Soomaaliya oo la xidhiidha safarada isdabajoogga ah ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage in uu banneeyo jagada hogaaminta ciidanka xoogga waxa uu ku xiray hal shardi oo xiriir la leh madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ilaa iyo hadda garan la shardigaasi iyo qaabka ay u fulin lahaayeen, walow ay ku qasban yihiin in si toos ay u yeelaan warka Genaraal Odowaa. Halka shardi oo ku xidhay iyo culayska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahayo shardigaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Wasiirka awoodda badan ee xilligan hogaaminaya tareenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka lagu magacaabo mulkiilaha dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha jamhuuriyadda Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa waxaa culays weyn oo aysan filayn uu saaray xubnaha ka yimid xisbiga Daljir ee la midoobay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii doorashada, waxaana hadda u muuqda in uu si weyn xilka ay hayaan Abshir Bukhaari iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi dhulka u geli doonaan ama xilka qaadis lagu samayn doono. Faarax Sheekh Cabdulqaadir wax weerar toosa kuma uusan qaadin xubnahaasi. Tillaabooyinka uu qaaday ayaa soo muuqda kuwa awooddooda iyo maqaamkoodaba hoos u dhigi kara, islamarkaana abuuri kara xilligan khilaaf kala dhex gala labada dhinac. Faarax waxaa markaan cadaadis uu ku saarayaa islamarkaana uu si toosa ugu soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mar kale darajooyinka uu ka xayuubiyo ninka lagu magacaabo Genaraal Saadiq John, isagoo u jeediyey eedo kala duwan islamarkaana soo bandhigay xilliga uu la shaqaynayay Saadiq John madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale qaabka uu la dhaqmi jiray xubnaha mucaaradka. Faarax waxa uu sheegay marnaba inaysan muhiim ahayn amaba aysan iyagu dhankooda aqbali karin in xubnihii culaysyada ay kala kulmayeen iyaga oo mucaarada hadda ay si toos ah uga mid noqdaan xubnahooda, islamarkaana lagu soo dhoweeyo Villa Soomaaliya, qaybtoodna darajooyin ciidan la huuye. Waxa uu sheegay Saadiq John inuu ahaa ninka culayska ugu badan mucaaradku ay ka wajahayeen, islamarkaana ay wadnaha farta ku hayeen mar walba inuu soo weerari karo. Waxa uu sidoo kale Faarax Sheekh Cabduqaadir ku dooday in Saadiq John uusan amar toosa ka heli jirin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Toona, waxaana uu si cad u sheegay in amarada uu si gaara isagu u bixin jiray weerarada la xiriira amaba uu ka heli jiray dhanka ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Lama oga khilaafka rasmiga ah ee xilligan ka dhexeeya ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Faarax Sheekh Cabduqaadir. Eedaha ugu badan Safaarax waxa uu hadda dusha ka saarayaa Xasan Cali Khayre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ila madaxtooyada waxay sheegeen in hadda uu si weyn ugu dhow yahay inuu qaato go'aanka Faarax Sheekh Cabduqaadir oo u arko inuu yahay milkiilaha rasmiga ah ee dowladda, islamarkaana laga yaabo inaad madaxtooyada Soomaaliya ku aragtid mar kale iyadoo Saadiq John laga xayuubinayo darajooyinkiisa. Warkase waxa uu gubay islamarkaana si weyn u dhibsaday kana carooday Abshir Bukhaari oo ah waa wasiiru dowlaha madaxtooyada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana si weyn u garab taagan xilligan wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa caawa ka taagan kala shaki weyn, waxaana ka soconaya shirar iska soo horjeeda oo ay kala abaabulayaan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha ka yimid xisbiga Daljir. Waxaana xisbiga Daljir hadda ay u muuqataa arrintoodu inay tahay mid calwaaya, iyaga oo garab ka dalbanaya xisbiye ay ka mid yihiin Himilo Qaran.
Iyo sidoo kale Wadajir. Lama se oga xubnahaasi saameynta ay xilligan ku dhex leeyihiin gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Hadda xisbiga Daljir ayaa u muuqda mar kale inuu bannaanka uga bixi karo saaxadda siyaasadda iyo sidoo kale dhankaas iyo Villa Soomaaliya. Culaysyada hadda ay wajahayaan ayaana u muuqda kuwo markan meesha ka saari kara heshiiskii ay kula jireen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliyana isha ayaa lagu hayaa ciidamo ka tirsan kuwa koofiyad casta oo maalmihii lasoo dhaafay lasoo dhoobay wadooyinka gala madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamadan ayaana si weyn waxay u dhibaatooynayaan dadka shacabka iyo sidoo kale gaadiidleyda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre safaradii ugu dambeeyey ee ay u galeen dhanka Beledweyne iyo Garowe iyo safarkii Tunuusiya ee ra-iisul wasaaraha, labaduba waxay ahaayeen kuwo si weyn uga dhuumanaya qaraxyo la sheegay inay ku jiraan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinacyo kuskan xilligan Xalane oo ammaanka ka falanqeeya ka falanqooda ayaa waxay si toosa ugu dusiyeen madaxtooyada Soomaaliya war sheegaya in qaraxyo si toosa ay ugu jiraan gudaha magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen in hal qarax oo ka mid ah qaraxyadii loogu talagalay hoteelka Xayaat, islamarkaana la mataanaysnaa weeraradii hoteelkaas, uu hadda ku jiro gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana la doonayo in lagu weeraro xafiis ku yaala madaxtooyada Soomaaliya. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, ciidamo aad u tiro badan oo kuwa koofiyad casta ayaa lasoo dhoobay wadooyinka muhiimka ee gala magaalada Muqdisho. Qof walba waa wadooyinka muhiimka ee gala madaxtooyada Soomaaliya. Qof walba oo wadooyinkaasi isticmaali jirayna waxa uu sheegayaa hadda culays weyn inuu kala kulmayo madaxtooyada Soomaaliya. Gaadiidka iska daaya, dadka ayaa loo diidan yahay in xitaa isgoysyada ka agdhow ay lug ku agmaraan. Habeenka haddii la gaarana waxaa laga yaabaa in si toosa loo toogto dadka ka soo agdhowaada. Safarkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u galay Garowe waxaa sidoo kale la mataanaysnaa safarkii uu ra-iisul wasaaruhu u galay dhankaas iyo Beledweyne. Labadaba waxaa looga dhuumanayay qaraxyadan la sheegay inay ku jiraan gudaha magaalada Muqdisho, madaxtooyadana loo soo abaabulay. Ra-iisul wasaaraha oo safarkiisa Beledweyne soo koobay waxa uu haddana u baxay Tunuusiya, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmo dheeriya ku darsaday safarkiisii magaalada Garowe. Labaduba waxay ka dhuumanayaan warkan sheegaya qaraxyada lasoo abaabulay ee gudaha magaalada caasimadda ah loona kuna wajahan dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana si weyn hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay Al-Shabaab inay la dagaalayaan loogu maadeysanayaa in naftooda hadda ay la baqanayaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, mar uu la kulmay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uu si cad u sheegay inuusan bannayn doonin jagada taliska ciidanka xoogga dalka ilaa loo fuliyo hal shardi oo uu saxiixiisa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka gaashaandhigga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si weyn ula yaabay warkan ka soo yeeray taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Maray asarkeen wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka, waxa uu sheegay in taliyaha ciidanka Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale biixiga taliyaha dhulka ahna laga qaadi doono xilalkaasi ay hayaan, balse Jenaraal Odowaa ayaa sheegay in keliya hal shardi ay ku xidhan tahay inuu xilkaasi wareejiyo. Halkaas shardi ayaa ah in ciidan ilaa 50 askari ah oo militariga loo saxiixo inay waardeynayaan lana wareegayaan ammaanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saxiixa ayaa waxaa iskale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna sheegay taliyo Odowaa in uu ka degayo xilkan marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ku duugo in ciidankaasi ay waardiyeynayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo hadda culays ku abuurtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga. Waxaana isha lagu hayaa maalmaha soo socda iyo sida ay warkaasi uga jawaabaan mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.